Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle. Marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeena Cabdiwahaab. Waxa uu ahaa Cabdiwahaab nin dhalinyaro ah oo dabcan bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu baratay baraha bulshada, kadib markii wiilkan dhalinyarada uu asiibay xanuunka kansarka. In muddahana bulshada Soomaaliyeed uu ka codsan jiray inay usoo duceeyeen, maadaama xaaladaasi uu ku sugnaa. Marka hore, intaan guda gelin faahfaahinteenan, waxaa ka codsanaya muuqaalkan like saarta si dad badan uu gaaro looguna duceeyo. Adigana daawanayna, marka hore muuqaalkan qaybta commentiga ugu duceeyo walaalkeena in Ilaahay uu naxariisto, jannada firdowsan uu ka waraabiyo. Cabdiwahaab Cawaale waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku sugan dalka dibadiisa, in muddo ahna sariir la saarnaa xanuunka kansarka ah ama cudur kansarka ah. Cabdiwahaab in muddo ah dhakhaatiirtu way la tacaalayeen, daawooyin kala duwan ayaa la siinayay, iyadoona markii dambe dhakhaatiirtu ay u sheegeen in xaaladiisu ay marayso halkii ugu dambeysay. Xilligan wixii ka dambeeyana laga saaray isbitaalka, gurigiisana uu tago, halkaas ku sugo ajasha. Laakiin Cabdiwahaab waxa uu ahaa, Allah u naxariisto, nin iimaan leh, mar walbana aaminsan qadarta Allah subxaanahu watacaala, qof walbana xilligiisa uu ku dhimanayo, marnaba uusan aaminaynin dhakhaatiirtan waxyaabaha ay sheegayaan. Mar walba waxa uu ku xirnaa Allah. Waxa uu mar walba bulshada Soomaaliyeed fariin ayuu usoo qori jiray bartiisa Facebooka, isagoo ka codsan jiray inay usoo duceeyaan. Sidoo kale wuxuu la wadaagi jiray saacad walba, xilli walba, dhakhaatiirta markaasi waxyaabaha ay dhahaan iyo waxyaabaha ay la wadaagaan, maadaama dhakhaatiirtu sheegin xaaladiisu ay tahay midii ugu dambeysay, jirkiisana uu aada u daciifay, daawooyinkii badnaa iyo waxyaabihii la siin jiray markaasina qaarkood aysan qaadan karin. Ugu dambeyntii goordhow ayaa geeridiisa la shaaciyey walaalkeen Cabdiwahaab Cawaale. Allah u naxariistaan leenahay dhammaan intii markaasi ku xirneyd, la socotay xaaladiisa caafimaad. Inta badan bulshada Soomaaliyeed bay ka warheysay xaaladda caafimaad markaasi uu ku sugnaa oo ahayd mid ay dhakhaatiirtu markaasi ay ka diiraneen isbitaaladii, gaar ahaan weliba isbitaalka markaasi ugu dambeysay uu ku sugnaa. Laakiin Cabdiwahaab waxa uu ahaa nin geesi ah, ad adag, had iyo jeerna aaminsan qadarta Allah subxaana watacaala. Dad waxaa jiro markii loo sheego waxyaabahaas oo kale aada u niyad jaba, jirkooda daciifiya, nolosha ka quusta, laakiin ma ahayn shakhsi markaasi nolosha ka quustay. Mar walba wuxuu aaminsan Allah subxaana watacaala iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba inay mar walba garab taagan tahay. Maantana bulshada Soomaaliyeed way soo gaartay geeridiisa. Allah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeena Cabdiwahaab Cawaale inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana uu waasiciyo, dee anagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Marka insha Allah, adiga walaal muuqaalkan daawanayo, Cabdiwahaab dabcan waa la socotay qisooyinkiisa kala duwanaa, meeshay kasoo bilaabatay, dhowr jeerna janaaladeena waa nooga soo hadalnay. Insha Allah ugu duceey qaybta commentiga, muuqaalkana share garay si dad badan u gaaro. Bulsho Soomaaliyeed waxaa jira qalbigooda uu aada u fiican yahay, nadiif ah, ducadaas in loo aqbalo. Marka aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka leena walaalkiina Cabdiwahaab Cawaale, Allah u naxariisto. Geeridu waa xaq mar kasta, qof kasta oo muslim ahna geeridu way sugaysaa, ma ahan waxyaabo laga gaban karo ama laga weecan karo. Waad mahadsantihiin sida aad muuqaalkeena u daawateen. Nabad iyo warsan.